إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 347 oo nooga bilaabanaya aayadda 29aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: qul dheh nabiga subana, in tukfuu haddaad qaridaan maa shay fii suduurikum laabihinna ku sugan, ow tubduuhu ama aad muujidaan, yaclamhullaahu allaahu waa ogaanaa. Wayaclamu allah wuxuu og yahay maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan. Wallaahu allah qadiirun waa midkii awooda calaa kulli shayin wax walbaba. Yowma maalin tajidu ay helaydo kullu nafsin naf dhammaanteed maa camilad wixii ay shaqaysatay min khayrin khayr xaala uu yahay, muxdaran xaal la soo xaadiriyeyna ay helayso, wamaa shayna ay helaydo camilad ay samayday min suu'in xumaan xaaluu yahay. Tawaddu waxay jeclaa doontaa low anna baynahaa nafta iyo wa baynahu camalka xun amadan yool hadduu u dhaxay lahaa, yoolkaasoo baciidan fog. Wa yuxadirukum allah, allah wuxuu idinkaga digaa nafsahu nafsadiisa. Wallaahu allah ra'uufun waa mid turid badan bilcibaadi addoommada u turid badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu addoommadiisa u sheegayaa inuu og yahay waxyaalaha qarsoon oo sirta ah iyo waxa muuqda labadaba, dhammaanna Ilaahay uu ku abaalmarina addoommada. Marka haddaad khayr qalbiga ku haydo oo aad qarsato, iyo haddaad muujido, haddaad shar qalbiga ku haydo iyo haddaad muujido, labadaba Ilaahay abaalmarintiisa waa inaad ogaato oo diyaar u ahtaa inuu Ilaahay ka abaalmarinaa. Waxaa aayaddii hore looga soo hadlay gaalka weli dhigashada in layska daayo, ciddan iska daynna aysan diinka alle meel uga sugnayn. Ilaahay weyne marka subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: quldhe nabiga subano, in tukfuu haddaad qaridaan maa fii suduurikum laabihinna waxa ku sugan, ow tubduuhu ama aad muujidaan, yaclamullaahu allah waa ogaana. Haddii qalbigiinna gaal jacayl iyo gaal taageerid iyo gaalu nusrayn ay ku jirto, amaadba muujisataan oo daahirsataan, iyo haddii Ilaah u gargaarin, nabi u gargaarin iyo qayrjacayl ku jiro, amaad muujisataan, qalbiga waxaa ku jira dhammaan allah wuu ogaana, waa idinka abaalmarina. Qalbi kaliya maahan, wayaclamu allah wuxuu og yahay maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Wallaahu allah qadiirun waa mid awooda calaa kulli shayin wax walbaba. Yowma maalin tajidu ay helayso kullu nafsin naf dhammaanteed maa camilad waxay shaqaysatay min khayrin khayr xaala uu yahay, muxdaran xaaluu yahay mid la soo xaadiriyeyna ay helaydo wax alla waxay shaqaysatay, iyo wamaakii camilad ay shaqaysatay min suu'in xumaan xaaluu yahay. Tawaddu waxay jeclaa doontaa naf walbaaba low anna baynahaa in naftaas iyo wa baynahu camalka xun amadan yool uu ahaa lahaa, amadkaasoo baciidan fog, inay aad u kala fogaa lahaayeen oo xumaantaas iyo qofka la kala fogeeyo naf walbaa saasay jeclaaneen. Laakiin adaa sameeyey meel aad uga fogaata lama arko. Waxaad ka fogaan kartaa dembiga waa adduunka intaad joogto inaadan samayn. Haddaad samayda Ilaahay uga toobad keento, dembiga haddeeraad ka fogaan kartaa. Welibaa saas daraaddeeda ayay ka mid tahay adkaarta salaada lagu furfurto: allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaay kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Soo ma jeedid? Ilaahayow aniga iyo dunuubtayda noo kala fogee sida aad u kala fogeyday qorraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacday. Adduunka haddaad ka toobad keento waa ka fogaana dunuubtii, haddaadan samayno mar hore ka dhowrsato waa ka fogaane. Dembigan waxaad ka fogaan kartaa intaad nooshahay.
Laakiin adoo dusha kuu saaran yahay haddaad dhimato, kala fogayn lama arkay, qoortuu kuugu jira haddaan rabbulcaalamiin kuu naxariisan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wayuxadirukum allah, allah waa iniin digaa, nafsahu nafsadiisu idinkaga digaa. Marka shallaytada aakhira wax tari mayda intaadnaan shallaayin. Hadda ka fogaada dunuubta, midda baatinka oo qarsoon oo qalbiga idinkaga jirta iyo midda daahirka oo muuqataba. Wallaahu allah ra'uufun waa mid turid badan bilcibaadi, addoommada u turid badan. Saas darteedu xaqiiqada idinkugu sheegaa intaan waagu idinku baryin oo aadnan Ilaahay hortegin, uu hadda idiin sii sheegaya waxa laysku abaalmarinaa. Quluubtiinna xumaanta ka saara, gaala jacaylka ka saara, ilaah jacayl iyo xaq jacayl iyo sunno jacayl ka buuxiya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qula nabiga subano, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna allah, allah kuwa jecel, fattabicuuni isoo raaca, yuxbibkumullah, allah waa idin jeclaanaahe, wayakfir lakum, allah waa idin dhaafaa, dunuubakum dembiyaalkiinna. Wallaahu allah hafuurun waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Qulna nabiga suubano, adiicu llah, allah adeeca, warasuula rasuulka adeeca. Fain tawallow haddaad jeesataan, ficil mudaaric laga dhigo, fain tawallow hadday jeestaan oo laga dhigo maadi, labadaba bannaan. Fa ina allaha allah laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi: haadihi alaayatu alkariimatu xaakimatun calaa kulli man iddacaa maxabat allah. Aayaddan waxay xukminaydaa qof kasta oo sheegta inuu Allah jecel yahay, walaysa huwa cala dariiqati almuxamadiya, oo aan ku sugnayn dariiqadii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, fa innahu kaadibun fii dacwaahu fii nafsi alamr. Qof kastoo sheeganaya inuu Allah jecel yahay dariiqa Nebi Muxamedna aan ku sugnayn sala allahu calayh wasalam, aayaddaana xukminayda, waxayna leedahay kadaab baa tahay, Allahna ma jeclin. Maxaa yeelay Allah haddaad jeceshahay, Allah dadka jecel waxay raacaan Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Wax walba, caqiidadooda, cibaadadooda, xukunkooda, wax kastaba Nebi Moxamed ay cagta cagta u saaraan sala allahu alay dadka Allah jecel. Marka qof kastoo sheegta inuu Allah jecel yahay, Nebi Muxamedna aan ku dayan, aayaddaana le kadaab baa too beenaad sheegayda ilaa aad raacdo sharciga Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, dhammaan aqwaashaada, afcaashaada, axwaashaada dhammaantood. Quldha nabiga suubano, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna allah, allah inaad jeceshihiin hadday arrintu sidaas tahay, fattabicuuni, aniga Nebi Maxamed ay soo raaca dheh. Saasaa la yidhi dadka, saas ku dheh. Maxaa yeelay qofka Allah jecel calaamad waxa waa Nebi Maxamed inuu raaco sala allahu calay wasalam, uu u tukado siduu u tukan jiray, uu u sadaqeeyo siduu u sadaqayn jiray, uu u soomo siduu u soomi jiray, uu u xajiyo siduu u xaji jiray, adkaarta iyo dikriga siduu u dikri jiray, salliga iyo waxa weyn siduu u salli jiray, wax walbaba sidii Nebi Maxamed yeeli jiray. Qofka Allah u caabuda ee yidhaa nabigu wuxuu yeeli jiray, waa qofkaas qofka Nebi Maxamed jecel, waa qofkaas qofka Allah jecel. Fattabicuuni soo raaca. Muxuu helaya qofka Nabi Maxamed raaca? Yuxbibkum allah, Allah ayaa idin jeclaanaya. Wixii aad sheegayda wax ka weyna kuu soo xasila. Jacaylka adugu aad alla jeceshahay waxaa kaaga weyn in Allah adiga ku jeclaado, Allah inuu ku jeclaado. Arrinta muhiimka waa midaas. Qof kasta oo muumin ah waxa uu raadinaa ee hadduu ku guulaysto uu guulaystay, hadduu waayana uu khasaaray, waa in Allah jeclaado. Maxaa yeele Allah hadduu ku jeclaado, wax kastoo wanaaga asaga gacantiisay ku jiraan, asagaa ku siinaya adduun iyo aakhiro. Wax kastoo dhibaatana isagaa kaa difaaci kara. Mar hadduu ku jeclaado waxba kaama maqna. Welidaa saa tira xadiisulqudsiga rabbulcaalamiin uu yidhi: wamaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima aftaradtuhu. Addoonkaygu wax uu igu soo dhowaadan ka jeclaa ma jirto waajibaad. Wax walba ilaah wax loogu dhowaado oo Ilaahay qofka ku jeclaado waxa ugu horreeya waa waajibaadka, waa wixii Alla kugu waajib yeelood ilaalido. Kow horta Ilaahay u weynaa waxa loogu dhowaado waa waajibaadka. Markaasuu rabbulcaalamiin yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafil xataa uxiba. Addoonkaygu hadduu inta waajibaadkii guto sunnooyinka daa'imo, salaad sunnahu daa'ima, soon sunnaahu daa'ima, adkaaru akhrista uusan ka tegin marnaba, ducadaasu daa'ima, sadaqaadkiiu daa'ima, salligii nabigu daa'ima sala allahu calayh wasalam. Marka qofka hadduu inta waajibaadkii guto sunnooyinka daa'imo, waan jeclaanaahu Ilaah yidhi. Mar haddii Ilaahay jeclaado, marka qofkaas waa gaaray wuxuu rabay.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wa yadahu alatii yabdishu biha wa rijlahu alatii yamshi biha walain sa'alanii la ucdiyanna walain istacaadanii la uciidanna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: mar haddaan anugu jeclaado, anigaa noqonaya dhegihii uu wax ku maqlayay, dhegihiisa anaa xifdina, xumaanta, qurunka, waxbaba ma aqbalayba dhegtiisu, ma yeelaysaba. Ma ujeeddaa? Indhihiisiiyaa noqonaa, anaa indhihiisa xifdinaya, wax ilaah raalli ka yahay maan wax kaleba fiiri maayaan indhihiisu. Lugihiisiiyaa noqonaa, lugihiisa anaa xifdinaya, ku aadi maa meel ilaah raalli ka yahay meelaan ahayn. Gacmihiisi wax ku qabanaya anigaa noqonaa, waa u ilaalinaa, ku qaban maa wax alla raalli ka yahay waxaan ahayn. Ilaah wuxuu yidhi: wallaahi qofkaan jeclaado wuxuu i weydiistaan siinaa, wuxuu iga magan galana waa ka magangelina. Mar haddaad marka gaarto ilaah inuu ku jeclaado, gaayadii aad raadayday ee addoonku u sacyinayey ee muumin u shaqaynaya waa gaartay. Marka maxaana lagu hela Allah inuu ku jeclaado? Sunnada inaad ku dadaasho. Wax walba Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam muxuu ka yidhi, suu u sameeyey, suu yeeli jiray, taas ka dhigo yoolka, yoolka ka dhigo, taasaa lagu helaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wayakfir lakum, Allah wuxuu idiin dhaafayaa dunuubakum, dembiyaalkiinna, wallaahu Allah gafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Marka waxa weye Nabi Maxamed oo la raaco, sunnada oo la ilaaliyo, taasaa ilaah jacaylkiisa lagu helaa, taasaa dembi dhaafka lagu helaa. Maxaa taas cagsigeed ah? Nebi Maxamed oo la khilaafo, bidco iyo baatil alle lagu caabudo ama fisqi iyo macaasi lala yimaado, carada allah lagu helaa, dunuubta iyo ciqaabkana waa lagu helaa. Qulna nabiga suubanow: adiicu llah, Allah adeeca. Wax alla wuxuu Allah sheegay waa inaad rumayda. Haddaadan rumayn akhbaartii Allah, ilahay maba aadan addeecin. Wax alla wixii Allah sheegay waa inaad rumaydaa oo jismi ka dhigta oon shaki kaa gelin. Wixii Nebi Maxamed sheegay waa inaad rumaydaa. Allah adeeca, wa rasuula, rasuulka adeeca. Waxay inin amreen waa inaad samaydaa. Wax kastoo Allah iyo rasuul amreen oo yidhahdaan ha la sameeyo, waa inaad mustacid u tahay oodan dood iyaan ka gelin niqaaq. Wax alla wixii Allah iyo rasuul reebeen waa inaad ka harta oo ka go'aansata inaad ka harto. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fa in tawallow, haddaad jeesataan oo daacada alla iyo daacada rasuulka ka jeesataan, fa ina allaha Allah laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada. Gaalaad ma tihin. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: fadalla calaa anna mukhaalafatahu fi dariiqi kufru. Qowlkan Allah wuxuu tusay khilaafidda la khilaafo Allah iyo rasuul oo dariiqa lagu khilaafo gaalnimo inay tahay. Taasay tusayda. Qofku hal shay oo ilaah yidhi hadduu beeniyo oo uu ku khilaafo oo yidhi aniga yeeli mayo, ama hal shay oo nabiga ka sugan sala allahu calay wasalam, hal shay, laba shay maa, hal shay oo Nebi Maxamed ka sugan sala allahu alay wasalam hadduu diido yidhi anuu kaas yeeli mayo, kaafir bilaahi cadiim wey, mu'minna maaha, ilaahayna weli ma rumayn. Fiiri hadda, waa qof diinkii o dhan inta kale waa aqbalay, waa tukana, sakaduu bixina, soom waa sooma, waa xajina, waa jihaada, ilaahayu xusaa, laakiin hal shay oo ilaahay yidhi ama nabiga ka sugan uu leeyahay halka shay anugu aqbali mayo, war allaa yidhi maya, anuu kaas yeeli mayo, hal shay wey. Welidaasaa daraaddeed waa isku mid qofka xaraf qur-aanka ka mida inkira iyo qur-aanka o dhan qofka inkira, waa isku mid, waa isku mid. Waxaa la rabaa daaco kulliya inuu qofku la yimaado, iltisaamo. Laakiin qofku shaygan sharciga ku sugan isagoo og inuu xaqi yahay, haddii hawadu qaado dembi ku dhaco oo uu og yahay inuu qaldan yahay, waxaa la leeyahay qof ilaahay caasiye. Maxaa yeelay ilaahay wuu aqbalay warkiisii, laakiin wuu qaldamay. Soo ma jeedin? Waanu og yahay inuu qaldamay, soo uma jeedin? Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: ina allaha Allah istafaa, waa doortay, Aadama, nabi Aadam, wa Nuuxan, nabi Nuux, wa aala Ibraahiim, Ibraahim iyo ehelkiisii, wa aala Cimraan, Cimraan iyo ehelkiisii, cala alcaalamiin, caalamyaalkii uu ka doortay. Duriyatan, carruuru ilaah doortay, duriyadoo bacduhaa gabalkeed min bacdin gabalka kale ka ahaaday. Wallaahu Allah samiicun, waa la maqal badan aqwaasha iyo ducada, caliimun, waa la ogaal badan qofka mudan in laga aqbalo iyo kaan mudnayn kala yaqaan. Allah subxaana wa tacaala qoysas uu doortay uu halkaa noogu sheegi. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina allaha Allah istafaa, waa doortay, Aadama, nebi Aadam Allah doortay, gacantiisuu ku abuuray, gacmihiisa uu ku abuuray. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya? Ilaahay baa doortay. Ilaahay weynaayaa malaa'igtii amray inay u sujuudaan, Ilaahay baa doortay. Ilaahay baa baray asmaa'a kulla shay, wax walba oo magacaha ilaahay isaga bara, Ilaahay baa doortay. Jannadiisuu dejiyey, Ilaahay baa doortay.
Ma ujeedaa? Marka Ilaahay baa Aadam doortay, wa Nuuxa, nabi Nuux Ilaahay baa doortay. Maxaa yeelay wa awalu rasuulin ursila ila albashar, markii ugu horreyday ee dad Ilaah u shariig yeeleen, laba shayna ay ku fidnoobeen, alqubuur wataswiir, labadaas shay ay ku fidnoobeen. Waxa weeyaan dad saalixiina inta soo sawireen ay qabuurahoodii ag fadhiisteen, markaasay ku gaaloobeen. Suuratu Nuux sidaan ku soo marnay, wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Shan ninoo saalixiin ay ahaayeen, waa sawireen waana ag fadhiisteen. Markaasaa culimmadu waa kuwa yidhi aayaddaas Ilaahay waxay tusaydaa gaalnimo banu aadan laba u asala, masawir iyo qabri la ag fadhiisto. Gaalnimo banu aadan labadaasay ka timaadaa, asalkii meeshay ka timid wey. Ma garatay? Dadkii nuucaasay ugu horreeyey Ilaahay ku kufriyey, Ilaahay nabi Nuux uu u diray, waa awalu rasuulin ursila ila albashar. Walidaalik sidaas daraaddeed xadiidka dheer shafaacada waxaa ku sugan maalinka qiyaamaha kow dadku nabi Aadan u tegayaan oy leeyihin Ilaahay noogu ergee. Markuu ka cudur daartana nabi Nuux ay u tegayaan, maxaa yeele asagaana nabi Aadan u diraya oo le awalu rasuulin ursila ila albashar daa u taga. Ilaahay baa doortay. Tan kaleeto markuu tawxiidka habeen iyo maalin dadkii ugu yeedhay, dadkii diiday Ilaahay baa uga aaray. Hal gaal adduunka korkiisa Ilahay ugama tegin oo nabi Nuux inkiray, hal gaal oo nabi Nuux beeniyey Ilahay adduunka uguma tegin, isagoo taagan indhihiisa ugu raaxeeyey dhammaan gaaladii inuu xaaqay oo uu soo reebay nabi Nuux iyo intii raacday. Ilaahay baa uga aaray cadowgii. Marka Ilaah waa doortay Nuux. Wa Ibraahiima wa aala Ibraahiima, Ibraahim iyo ehelkiisa Allah waa doortay. Nebi Ibraahim khaliiluraxmaan, Ilaahay khaliilkiisiiuu ka dhigay. Nebi Ibraahim waxaa Allah ku abaalmariyey asaga markii uu dhashay kadib ee rasuul alla ka dhigay, rasuul iyo nabi lama soo dirin ilaa carruurtiisa laga soo diray. Bal doorashada intaas leeg fiiri. Nabiyullaahi Ibraahim bacdigiis adduunka nabi loo soo diray ma jiro, rasuul la soo diray ma jiro, ilaa carruurtii nabi Ibraahim u ahaaba, ilaa Ilaahay ku soo qatimay nabiyullaahi Maxamed sala allahu calay wasalam. Marka aala Ibraahim marka la yidhaha nabi Maxamed aa soo gelay sala allahu calay wasalam, aalkiisuu ka mid yahay. Marka aala Ibraahim Ilaaha doortay. Wa aala Cimraan, Cimraankaanu waa nabiyullaahi Ciise hooyadiisoo Maryamo binti Cimraana, Maryamo aabbaheed wey. Cimraankaanu waa Maryamo binti Cimraan, waxa weeyaan aabbaheed weeyaan oo nabi Ciise dhashay. Nabi Ciise Maryama dhashay, Maryamana Cimraankaana dhalay. Marka Ilaaha doortay, maxaa yeelay gabadhiisii uu Maryamaheedu Ilaahay ka dhigay sidiiqad. Ilaahay weyna ayaa doortay gabadhiisii, waxay dhashay nabi ululcasmiga ka mida oo nabi Ciise. Ilaahay baa doortay marka ala Cimraan. Cala alcaalamiin, caalamyaalkay joogeena laga doortay qolo walba. Duriyatan ka bedelo, carruura Ilaahay doortay, duriyadaasoo bacduhaa gabalkeed min bacdin gabalka kale ka ahaaday. Way isdhaleen. Maxaa yeelay fiiri, Nuux yaa dhalay? Aadam. Aadamuu ka soo jeedaa. Nebi Ibraahiima yuu ka soo jeedaa? Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Aala Cimraankaanuna yuu ka soo jeedaa? Aala Ibraahiimuu ka soo jeedaa oo nebi Ibraahim u gala. Kulli waa qoysas isdhalay. Duriyatan carruur ayaa Ilaah doortay, duriyadaasoo bacduhaa gabalkeed min bacdin gabalka kale xaggooda ka ahaaday. Wallaahu Allah samiicun waa alla maqal badan aqwaasha, caliimun alla ogaal badan. Wadkur sheeg nabiga subana id waqti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraan, Cimraan islaantiisii, rabbi rabbigaygiiyo innii aniga nadartu laka waxaan kuu nadray maakii fii badni calooshayda ku sugan, muxararan xaala uu yahay mid la xoreeyey oo laga xoreeyey min shawaaqili dunyaa, adduunyada mashquulyaalkeeda. Fataqabbal minii, allow iga aqbal, innaka adiga anta samiicu alla maqal badanaa tahay liducaa'i, alcaliimu alla ogaal badanaa tahay biniyati. Falamaa wadacadhaa markay dhashay imra'atu Cimraan Maryama, falamaa wadacad markay dhashay haa naftii ay xambaarsaneed, qaalad waxay tihi imra'atu Cimraan, rabbi rabbigaygiyo innii aniga wadactuhaa naftii waa dhalay unhaa mid dhadig xaalo ay tahay, wallaahu Allah aclamu isagaa uga ogaal badan bimaa kii wadacad ay dhashay, walaysa dakaru midka lab ma ahan kalunhaa midda dhadigoo kale. Qaalad waxay tidhi imra'atu Cimraan, wa innii aniga samaytuhaa waxaan ku magacaabay naftii Maryama, Maryamaan ku magacaabay. Wa innii aniga uciiduhaa Maryama waxaan magangelinaa bika adiga Allah wa duriyataha carruurteedana adaan ku magangelinaa, min ashaydaani shaydaanan allow kaa magangelinaa, shaydaankii alrajiimi naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Imra'atu Cimraan, xaaskii Cimraan Oo Maryamo binti Cimraan hooyadeed ah, magaceeda Ilaaha garanaya, Qur-aankuna ma sheegin, xadiis saxiixana looma hayo. Culummada taariikhdu waxay yidhaahdeen Xannatu binti Faaquud aa la dhihi jiray, Xanna aa la dhihi jiray. Dad barato cilmi weynoo kuu kordhay ma ahan, haddaad ka jaahil tahayna cilmi weynoo kaa maqan ma aha. Marka maxaa yeelay mar haddaan Qur-aanku sheegin, sunnaduna sheegin, inta kale waa iska qisas wey. Cilmiga daqiiqa waa Qur-aankaas iyo sunnadaas iyo waxa weeyaan wixii ayaga laga qaatay. Marka islaantaas wuxuu yidhi Maxamed ibnu Isxaaq saaxiibu siira, uur ma yeela jirin. Waagii dambe ay waxay aragtay shimbir jiijiilaheedii cunto siinayda, shimbir ilmo yaray dhashay cunto siinayda. Markaasay hilowday oy jeclaatay ilmo yar Ilaah inuu siiyo. Ee waxa weye ninkeedii markuu u galmooday ay hore uur ka yeelatay. Markay uur yeelatay ayay waxa weeye Ilaahay nadar u gashay oy tiri: Ilaahayo, waxaan kuu nadray ilmahaas calooshayda ku jira inaan waxa weeyaan Ilaahay diinkiisa uu xor u noqdo, u shaqeeyo, adduunye uusan ku mashquulin, maadaama aad isiiday. Waxa weeyaan ayaga waxaa diinkoodaas ku bannaanaa in qof la nadro, qofkaana loo nadro inuu ka shaqeeyo beytka Ilaahay, Baytulmaqdis uu ka shaqaynaa. Carruurkaan wax adduunyaa ka shaqaymaa, wuxuu u taagnaana beytka Ilaahay inuu u khidmeeyo, masaajidkaas Ilaahay u nadiifiyo, ka adeego, cibaadadaas u go'aa, shawaaqisha adduunku ka go'aa. Nadarkaasay gashay, mana garanayda wax caloosha ku jira ma gabaru noqo mase waa wiil. Badanaana masjidka wiila ka shaqeeya, xoog badan iyo wuxuu rabaa shaqo fara badan. Qaala tacala, Ilaah wuxuu yidhi: id qaalat imra'atu Cimraan, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan islaantiisii, rabbi rabbigaygiyo, innii aniga nadartu laka waxaan kuu nadray maa shay fii batni calooshayda ku sugan, muxararan xaala uu yahay mid la xoreeyey oo laga xoreeyey min shawaaqili dunyaa, adduunyada mashquulyaalkeeda iyo shaqadeeda. Fataqabal minii, Ilaahu nadarkaas iga aqbal, innaka adiga anta samiicu, alla maqal badanaa tahay liducaa'i, alcaliimu, alla ogaal badanaa tahay biniyatii. Falamaa wadacad, markay islaamtii umushay oo ay dhashay haa ayi nafsa, naftii caloosha ku jirtay, naftii markay dhashay, qaalat waxay tidhi imra'atu Cimraan: rabbi rabbigaygiyo, innii aniga wadactu waan dhalay haa naftii calooshayda ku jirtay unhaa mid dhadig xalata. Way cudurdaarasho, way cudur daaranaydaa. Ilaahayow waxa weeyaa wiil ma noqon wixii caloosha ku jira, Ilaahow gabaru noqday wixii. Wallaahu qaala tacala, ilah wuxuu yidhi, waa jumla muctarida. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: wallaahu Allah aclamu, isagaa u ogaal badan, bimaa wadacad waxa ay dhashay. Ilaahay waa ka og yahay, ayaduuba ka og yahay dhashay, hooyada dhashay Allah uga ogaal badan waxay dhashay. Walayse dakaru, midka labkaana ma ahaanin, kal unhaa, midda dhadigoo kale, fi lquwati waaljaladi fi lcibaadati wa khidmati almasjid. Waxa weeyaan xoogga iyo kartida masjidka laga adeego la mid ma ahano, islama xoog eka. Qaalad waxay tihi imra'atu Cimraan: wa innii aniga samaytuhaa, naftii waxaan ku magacaabay Maryama. Tan wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, waxay daliil u tahay tusaydaa carruurka maalinkuu dhasho in magac loo bixi karo, maalinkuu dhasho ee aan lala sugayn maanta toddobaad. Laakiin hadda waa sharcu man qablana ee sharcigeennuna saasuu waafaq oo axaadiidta saxiixaynka sidaas ayaa ku sugan. Waxaaba ka mid ah xadiidka Anas ibnu Maalik uu wariyey, Bukhaariyo Muslimna ay soo saareen. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wulida liya leyla, wulida liya leyla, xala waxaa la ii dhalay waladun, xala carruur la ii dhalay, samaytuhu bismi abi Ibraahim, waxaana ku magacaabay aabbahay Ibraahim magaciisii. Waa Nabiyullahi Ibraahim, aabbahay Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim magaciisii aan u baxshay, xalowna ii dhashay. Bukhaari Muslim soo saareen. Marka habeenka u dhasho carruurka magaca in loo bixiyo saasay sunnadii Nabi Maxamed ku tahay sala allahu calay wasalam. Waxaa la mid a xadiidka kaleeto saxiixaynka min xadiid Anas ibni Maalik, wiilkii hooyadiis dhashay Umu Sulaym ee aan asaga ku aabbaha ahayn ee Abudalxa ay u dhashay, markii ay dhashay ayay u dhiibtay, tiri: nabiga u gee, ha ii anqariyeen, taxniig ha ii sameeyeen. Sunnada nabiga waxaa ka mid ah carruurku markuu dhasho taxniig in loo sameeyo. Taxniig macnaheedu waxay tahay timir aa la calalina, gowskaa lagu dilaa, bur oo kale laga dhigaa, fartaa lagu qaadaa, dhanxanagaa looga dhejina. Wax macaan badan hunguriga marka koobaad ha galeen si tawxiid iyo sunna uga buuxsamaan, si tawxiid iyo sunna uga buuxsamaan. Waxaa rabaa wax macaan badan in lagu dhejiyo marka koobaad oo hunguriga marka koobaadba ay galaan.
Nabi Maxamed ay u gey jireen saxaabadu oo ugu dhaji jiray taxniigaas. Marka wiilkiiyuu qaaday, nabigu u geeyey, faxanakahu wa samaahu Cabdallaah. Markuu u geeyey nabigu timirtu inta ugu dhajiyey uu wiilkii malabsadu yidhi Ansaar timir jecela, isagoo hadda dhashu iska malabsana, soo ma jeedid? Cabdullaahina waa ku magacaaba nabigu sala allahu calay wasalam. Ansaar ila mogta waa reera timireed, waa reer Madiina. Sababta nabigu waa kaftami jiray, runtuuna ku kaftami jiray. Ma garad? Marka Cabdullaahi uu bixiyey waa labada magac oo ugu fadli badan magacyaalka, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan, labadaasa ugu fadli badan magacyaalkao dhan. Marka Cabdullaahi maantuu dhashay nabigu u baxay salawaatullahi wasalaamu calayh, waana Bukhaari iyo Muslim. Waxaa la mid a xadiis kale saxiix Bukhaariga, ninaa u yimid nabiga markaasuu yihi wulida lii waladun famaa usamihi, rasuulka Allah carruuraa la ii dhalay, xaan ku magacaabaa? Sami waladaka Cabdiraxmaan uu yidhi nabigu. Waa magacii kale, labadaas magacay lagu fadli badan magacyaalkeen. Cabdiraxmaan u bixi caruurkaaga uu nabigu ku yidhi sala allahu calay wasalam. Marka axaadiista aaday u badan tahay, waxa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugan maalinka uu dhasho ama habeenku dhasho a carruurka magaca loo bixiya. Ahlucilmiga gabola waxay yidhahdeen toddobadana waa lala sugi karaa waqtiga loo waqlalay. Waqlasha iyadu waa toddobada. Dadka waxaa iskaga qaldan magac bixinta iyo caqiiqada, shaqa iskuma laha, laba masalo kala duwan waa. Magac in loo bixiyana waa mid, in loo waqlalo oo caqiiqo xoola la qalaana waa mas'alo kalo, cibaado kala. Taas waa maanta toddobaad iyadu waa maalinka toddobaad neefka la qalaayo maaha magac bixintu, taas waa cibaado kale. Shukran lilah, ilahay carruurkan kuseed u shukrine ood neefkan qale. Soo ma jeedid? Qaar ka mida waxa wey waaba jahligu waa ku talax tegey, aad ugu fogaaday. Waxay moodeen marka la qalaayo magaca in lagu dhawaaqa bismillaah Cali ibnu fulaan in la leeyahy, waaba xaaraan ba haddii saas leeyahay. Doofaarku la mid yahay neefka saas lagu qala eber. Ha magac ilahay waxaan ahayn haddii lagu qalay waa la tuura maaha, la cuniba maa saad ugu qalayda magac ilahay magacaan ahayn. Marka carruurta magac bixintiisuna waa mas'alo, waqlashuna waa mas'alo, hay iskaga kaa qaldamin hadde. Marka ahlucilmiga gobol waxay hahdeen maantu dhashana saasay sunnada ugu sugan tahay, toddobadana waa loo bixi karaa. Toddobada waa loo bixi karaa waxay ka qaateen xadiidka Samura ibni Jundub oo rasuulka sala allahu calay wasalam uu yidhi kullu ghulaamin rahiinun bicaqiiqati, carruur kasta waqlashiisaa rahan loogu haystaa, rahaanow kaaga xidhayn haddaadan u waqlanin oo uu saqiiro berri shafaace ka sugi maydid, kuu shafeeci maa. Rahana loo haystaa maalkaadiiyo daynaad qaadatay, rahana lagaa qaatay, rahantaas miyaad ku nacfin kartaa ilaa aad daynka bixido? Marka adoon caqiiqada bixin adna saqiirkaaga heli maydid shafaacadiisa. Rahana loo haystaa. Yudbaxu canhu yowma saabicihi, waxaana caqiiqada laga qalaa oo sunnadii ah maalinka toddobaad. Ka hor ha qale, kadib ha qale, maanta toddobaad day ku dhaafto maalinkaasu ku seegto 14-ka qal, maanta 14aad. Hadday ku dhaafto oo maalinkaas fursadaasu ku seegto maanta 21aad qal. Hadday fursadaasu ku seegto wakhti dambeoo la sugo ma lehe, wakhtiga ugu horreeya iska qal. Soo uma jeedid? Nabigu wuxuu uhi waa yusamaa, magacna maalinkaas waa loo bixinaa, wa yuxlaqu ra'su, madaxana waa laga xiiraa. Maalinkaas toddobaad madaxa laga xiiraa, waa sunna iyadana, magacana waa loo bixina. Marka maalinkaasna in magac loo bixi kara xadiidkan tusa, inkastoo ahlucilmiga isku qabteen oo xadiidka xaafidku asagoo xaafid ibnu Katiir sheeduuba ka dhigaya halkan. Soo ma jeedin? Marka madaxa laga xira, tintana layska tuurima, inta la xiiro oo la miisaamo, miisaankeedoo fidaaha la sadaqayna. Wax weyn maa, wax yar waayo, xataa qofka faqiirka awoodo. Wax weyn maan tinta, tin cunug la xiiray ay miisaan dhegta malaynaya, waxaa dhici karta inay 2 garaam ama 3 garaam noqoto. Wax weyn maaha. Garaam fidaana wuxuu joogaa ma taqaan? Garaam fidaa $1 camal. Wixii dhammaaba wax yaray noqon hay. Marka wax weyn maahan, laakiin ha iska tuurin, inta miisaanto waxa weyn isagoo miisaanko waxaa la bixinaa oo fida daad awoodo, dii kalena waajib maaha. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, waxay tidhi Maryama, wa innii aniga uciiduhaa, gabadhan Ilaahayo waxaan magan gelinaa, bika adaan ku magan gelinaa, wa durriyataha, carruurteedana adaan ku magangelinaa, min ashaydaani, shaydaanan kaa magangelinaa, shaydaanka arrajiimi naxariista laga dheereeyey. Ilaaha carruurta la magangeliya, ma ilaali kartid adugu. Alla wadaan ku magangeli, allow magantaadu aday barida, aday magan ku yihiin, ii ilaaliyaa la yidhaahdaa. Carruurta saas Ilahay ku magangelshaa, alla loo tuuga, loo barya. Marka Ilaahay magangeliyo. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiidka Abu Hurayra ee Bukhaariya Muslim soo saareen, maa min mawluudin, adduunka korkiisa ma jiro carruur dhasha oo yuuladu la dhalo ilaa masahu shaydaanu xiina yuuladu. Mar alla marka hooyadu dhasho shaydaana taabta. Adduunka korkiisa inta carruur dhalata uu dhasho hooyada ka soo baxo meeshuu taagan yahay waa taabaa. Fa yastahilu saariqa, markaasuu booya cunug maarata inuu booyahay markuu dhasho. Carruurku habeen ku dhashaba waa cadisaa yeeli, shaydaana taabaa, hamoodi inuu farxad ay tahay.
Shaydaanaad juqayna, soo ma jeedin? Min masihi iyaahu, nabigu wuxuu la booyaa shaydaankaas taabtay, shaydaankaas taabtay uu la booyaa. Ilaa Maryama wabnaha, marka laga reebo Maryamo binti Cimraan iyo wiilkii ay dhashay oo nabi Ciise aha, labadaas shaydaan ma taaban ayaga, saas uma taaban. Hooyadeeda Ilaahay magangeliday Maryama, carruurteedana magangeliday, Ilaahay waa ka aqbalay. Shaydaan ma taaban nabi Ciise, hooyadiisna ma aysan taaban. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, haddaad rabtaan meesha caddaynayda waxaad akridaan wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan rajiim, aayaddaas akridaan, Ilaahay laga magan gelsho, ma taaban. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fataqabalahaa Maryama, ilaah waa aqbalay, rabbuhaa rabbigeed, biqabuulin aqbal, qabuulkaasoo xasanin wanaagsan. Wa ambatahaa, ilaah waa barbaariyey, nabaatan barbaarin, barbaarintaasoo xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa, wuxuu ilaah kafaalo qaadsiiyey Zakariya. Kulamaa mar kasta oo dakhala uu u soo galo calayhaa Maryama Zakariya Zakariye almixraaba, qolkii ay ku jirtay, wajada wuxuu ka helaa cindaha Maryamo agteeda risqan risqi. Qaala wuxuu yidhi nabi Zakariye, yaa Maryamu, Maryamooy, annaa laki, ayna laki, halkee kaaga sugnaaday haadaa risqigan? Qaalad waxay tidhi, huwa risqigan min cindi illaah, alla agtiisuu ka ahaaday. Ina allaha allah yarsuqu waa risaaqa man yashaau qofkuu doono bikayri xisaab, xisaab la'aanuu risaaqa. Waxa weeyaan imra'atu Cimraan markay uur yeelatay, waxay leeyihiin culummadu waxaa qur-aanka laga fahmaa in waxa weeye zawjkeed Cimraan ahaa dhintay intaysan Maryama dhalan, oo ay dhalatay Maryamo binti Cimraan ayadoo agoon ah oo u baahan cid kafaalo qaado. Maxaa yeele hadday aabbe noolaa lahaa uma baahnaateen nin kale inuu kafaalo qaado. Mar haddi marka nin saalixu dhalay oo aad loo jecel yahay, dadkiiyaaba isku qabsadeen Maryama yaa kafaalo qaada, waaba laysku qabsaday, anaa kafaalo qaada, yanaa kafaalo qaada, ilaa markii dambe ay gaartay in loo qurcaysto oo qof walbaa yidhi aniga qof anan kafaalo qaadi maaha, loo qurcaysto. Qurcadu qofkay reebta la arkay, waa la qoray tuurtay, waxay qurcadii u soo baxday Zakariya oo nabi Ilaahay ah, walaasheedna qaba, gabar walaasheedana qaba. Soo ma jeed sida xadiiska saxiixa, xadiiskii waxa weye micraajka ka hadlayey, nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciise iyo Yaxya ibnu Zakariya waa ilma habreed, waa ibnay khaala, ilma habreed. Taas marka macnaheedu waxay tahay nabiyullaahi Zakariya inuu qabay Maryama binti Cimraan walaasheed. Qowlkaas waa qowlka saxiixa oo xadiis saxiixa, laakiin siirada qowlka mashhuurka kuwa waxa weyn habaryarteed inuu qabay waa, laakiin xadiiska saxiixa ka xoog badan. Marka mar haddii aabbihii dhintay agoon noqotay, waa la qurcaystay. Qurcadii waxay u soo baxday nabiyullaahi Zakariya inuu kafaalo qaado. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fataqabalahaa, waa aqbalay Maryama rabbuhaa rabbigeed, nadarayaheeda nadarkaas Ilaahay waa aqbalay. Fataqabalahaa Maryama waa aqbalay rabbuhaa rabbigeed biqabuulin aqbal, qabuulkoo xasanin wanaagsan, si wanaagsana Ilaahay u aqbalay. Wa ambatahaa, Ilaahay waa koriyo, waa barbaariyey, nabaatan barbaarin, nabaadkoo xasanan wanaagsan, barbaarin wanaagsan. Xagga jasadkana nabi ayaaba kafaalo qaaday oo risqi wanaagsana Ilaahay siiyey, risqiga iska ag yaalla. Marka xagga jasad ahaan Ilaahay korin wanaagsan iyo daryeel wanaagsanuu siiyey. Bal qaaraa soo guriyeen mufasiriinta maalinkii inay kori jirtay hal sano inta carruurku koro. Marka taas Ilaahay baa yaqaana xaqiiqadeeda, laakiin Ilahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay Ilaahay inuu koriyey korriino aad u wanaagsan, Ilahay inuu koriyey. Waambata ilah waa koriyey nabaatan korin xasana wanaagsan. Xagga jasadka marka Ilaahaa koriyey, Ilaahaa risaaqay, risqi oo agtiisa ka yimid. Tan xagga diintana nabiyayba deris la noqotay oo tarbiyo waxay heshay nabi ay ka qaadanaydo. Taasna waa barbaarinta Ilaahay siiyey oo qaaligaa. Wa kafalahaa, kafala oo shidan iyo kafala oon shidnayn laba qiraa'o weeye. Kafalahaa haddii shadka laga daayo, wa kafalahaa waxaa kafaalo qaaday Zakariya wey, oo markaas waxa weeyaan faacilkii wuxuu noqonaya Zakariya. Haddii la shado qirada noo qoran, wa kafalahaa Allah way faacilku, wa kafalahaa Allah kafaalo qaadsiiyo kafiil uga dhigay Maryama Zakariya. Zakariya waa mafcuulkii marka Ilaahaa kafiil uga dhigay, Ilaahaa u dooray oo u xulay nabigaas Ilaahay.
Ilaa wuxuu uhi subxaana kulamaa mar kasta oo dakhala uu soo galo calayhaa Maryama Zakariya, Zakariya mar kastuu u soo galo almixraaba, qolka ay ku jirto, waa qurfada ay ku jirto. Mixraab waxaa la yidhaahdaa ashrafu almajaalis wa muqadamu, meelaha la fadhiisto meesha ugu sharafta badan uguna horayda aa la yidhahdaa. Meesha ugu sharafta badan uguna horayda aa la yidhahdaa mixraab. Masjidkana mixraab waa la yidhahdaa. Meeshaan laakiin godan annaga masjidka noogu taalla ma laga hadlayo, tan laga hadli maayo. Tan waxa weye waayo dambaa lase xataa masaajidka nabigu ma lahaa jirin sala allahu calay wasalam. Meeshan godan annaga imaamku galo, nabiga xataa waktigiisii masjidkii nabigu ma lahayn salawaatullahi wasalaamu calayh. Waktigii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna ma lahayn meel godana meeshaana, ma garatay? Waa dambo taabiciyaalkiiya aa la sameeyey. Markaa hamoodin mixraabkaanay ku jirto masjidka meeshiisan horaa. Mixraabku waa qurfada, waxaa la yidhahdaa ashrafu almajaalis wa muqadamu. Waxa weeyaan majaalista meesha ugu sharafta badan ugu horraydaa la yidhaha qolka ay ku jirtay. Marka weeye markuu u soo galo Nabi Zakariye, wajada wuxuu ka helaa cinda agteeda risqan. Mar alla markuu soo galo risqiga iska ag yaalla, uusan ku ogeyn, isagu una keenin, isagaana kafiilkaa. Markaasuu ta la yaabay, qaala wuxuu uhi Nebi Zakariye: yaa Maryamu, Maryamow, annaa ayna, annaadu bimacnaa aynay noqotaa, bimacnaa kayfay noqotaa, labadaba waa noqotaa. Annaa laki, ayna laki, xagee kaaga sugnaaday haadaa risqigan, yaa kuu keenay? Qaalad waxay tidhi Maryama: huwa risqigaanu min cindi illaah, ilahay agtiisuu ka ahaaday. Waxay yidhahdeen mufasiriinta, wakhtiga xagaaga ee sayfka wuxuu hadduu u soo galo ugu imaanaa qudaartii iyo fawaakihdii bixi jirtay shitaaga diraacda tii bixi jirta iska agtaala oo wakhtigan dhulkaba ka bixin. Hadduu sayfka laga tago oo shitaa la gaaro oo uu shitaaga u soo galo wakhtiga diraacdaana, waxa iska ag dhooban qudaartii iyo fawaakihdii bixi jirtay sayfka oon hadda meeshaba ka bixin. Markaasuu la yaabo, qudaartaan wakhtigeediiba lama joogee, kaa laga keeno? Rabbi xaggiisa laga keeno. Ilahay maa wax ku culusi, wuxuu doonu sameeya, soo ma jeedi? Ina allaha allah yarsuqu waa risaaqa man yashaau qofku doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Hunaalika waqtigaas uu arkay Nabiyullaahi Zakariye Allah shaygoon sababtiisii joogin inuu sameeyo. Hunaalika waqtigaas dacaa wuu dhawaaqay Zakariya, Zakariye rabbow, rabbigiisu u dhawaaqa, uu calaacaloo tuugay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariye: rabbi, rabbigaygiyo, hablii isii min ladunka agtaada duriyatan carruur, carruurtoo dayibatan wanaagsan, innaka adiga samiicu ducaa, baryada mid maqlid badanaad tahay. Fanaadadhu Zakariye waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu malaa'igtii, walxaalay u dhawaaqday huwa Nebi Zakariye qaa'imun u taagan yahay, yusallii uu ku tukanaa filmixraabi masjidka, ana allaha biana allaha allah yubashiruka wuxuu kuugu bishaaraynaa biyaxyaa, wiil magaciisa Yaxye la yidhaah, musadiqan xaala uu rumay doono wiilkaasu bikelimatin, wiil kelimad lagu abuuray, kelimadaasoo min allah, allah xaggiisa ka ahaatay, wa sayidan mid madaxoo la raaca xaaluu yahay, wa xasuuran mid iscelin badan xaala uu yahay, wa nebiyan nabi xaaluu yahay, nabigoo min asaalixiina dadka wan wanaagsan ka mid ah. Qaala Nabi Zakariya wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygiyo, annaa kayfa, tan waa bimacnaa kayfa haddana, annaa kayfa sidee yakuunu lii uu iigu sugnaanaa ghulaamun wiil, walxaal see iigu sugnaanaa qad balaqanii uu i gaaray alkibaru duqnimo, wamra'atii xaaskaygana caaqirun asalba ma dhalaysta ay ahayd. Qaala malagiya wuxuu yidhi: kadaalika alamru, arrinku kadaalika waa sidaas, wiilaa lagu siinaa. Allaahu allah yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau wuxuu asagu doono. Qaala wuxuu yidhi Nebi Sakariye: rabbi, rabbigaygiyo, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad aan ku garto in carruurkii calool galay. Qaala wuxuu yidhi malagii: aayatuka calaamadaada aad ku garane allaa tukallima annaasa, waa inaadan dadka la hadlin alaaata ayaamin, 3 maalmood, oo dadka inaad la hadasha ay kaa xiranto, ilaah markaad rabto inaad xustana ay kuu furan tahay. Allaa tukallima annaasa, dadka waa inaadan la hadlin alaaata ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan ishaara maahane. Wadkur xus rabbaka Rabbiga kaiiran dikran kaiiran, xus fara badan, wasabbix tasbiixso bilcashii galabkii iyo welibkari subxiiba. Nebi Zakariye calayhi salaam da ayuu markaas gaaray, sida suuratu Maryama aan ku soo marnay. Da uu gaaray, waa gaboobay markaas.
Xaaskiisina waa gabowday, waa isla duqoobeen. Asalna hadday yareed ma dhalaystay ahayd xaaskiisu. Markuu arkay Maryamo binti Cimraanoo qudaar aan waqtigeedii la joogin iska ag taallo, wuxuu haddana sii yaqiinsaday oo u sii siyaaday cilmi ah Ilaahay weynaa shay sababkiisii uusan jirin inuu iska abuurayo, shay aan sababtiisii lahayn. Idan marka haddii caadada la fiiriyo, Nebi Zakariya waa gaboobay oo carruur waqtigu dhalama joogo, xaaskiisina waa gabowday, madhalaysana waa asbaabtii carruurta lagu heli jiray daahir maaha marka. Laakiin muxuu yaqiiniyey? Ayadoon sababkii jirinin Allah inuu abuuri karo, ayadoo sidaasuu Ilaahay u calacalay. Marka uu yidhi rabbiyo waxa weeye wax walba adaa awoodee, ilaahow rabbiyow anoo kaligay hayga tegin, rabbi laa tadarnii fardan wanta khayru waarisiin, ilaahow kaligay anoo ah aanan iska dhimanin ee carruur isii oo dayib ah oo diintan iga dhaxlo haddaan dhinta sii wado. Rabbi u calacalay. Hunaalika asal waxaa ah makaan in lagu ishaaro, waana bannaan tahay zaman in lagu ishaaro, waana meeshan macnaha loola jeedo waa zamanka. Hunaalika sida futuuxaat ilaahiyaha Sulaymaan ibni Cumar uu ku caddaynaa, hunaalika wakhtigaas uu arkay risqiga iska ag yaalla Maryama, dacaa wuxuu bariyey Zakariya, nebi Zakariye, rabbow rabbigiisuu bariyey. Qaala nebi Zakariya wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyo habli isii min ladunka agtaada duriyatan carruur, carruurta dayibatan wanaagsan. Ilaahu carruur dayibaa isii, carruur dayibaa, carruur isii iskama dhihin. Carruur haddii lagu siiyo oo uu noqdo caasi, caasi waalideen, oo uu noqdo caasi rabbi caasiya, inaan lagu siina kuu qayr badan. Maxaa yeele dhib maahana dheef male. Ma ahan ri aad maalin alla barya iska qalanaydo hadday kugu xumaatay. Rida moogtay waxa weeyaan baadida iska cararta, caanaha aan lahayn, hadday dhasho isnuugayda ayadoo nacfiya leeda, maalinaadba carruur ugu waqlalaneeda soo moogi. Laakiin cunug qalloocday wax qayra male, rida waa ka liita, meel adgeyda male, meel adgeyda male, carruur ugu waqlalan maydo, ma bannaana in la qalaa, ma garatay, dhibkiisuna waa soo taagany. Marka adduun iyo aqli midna nacfi male. Hadduu kaa dambeeyo, mar hadduu qalloocan yahay, hadduu kuu duceeyo alla aqbali ma, inamaa yataqabal allah min almuttaqiin. Xaaraan cuna weeye, alla caasiyey, hadduu kuu sadaqeeyo laga aqbali ma. Cunugu markuu waa inuu dayib yahay, adduunka hadduu dayib yahay baariyuu kuu noqona. Hadduu kaa dambeeyo waa kuu soo ducayna, inamaa yataqabal allah min almuttaqiin. Hadduu kaa dambeeyo sadaquu kuu soo bixina, inamaa yataqabal allah min almuttaqiin. Waxa weeye shay dayiba ayaa Ilaahay aqbala soo margii, in Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiba. Cunug xaaraan cunaa, laaluushqaataa, canshuurta qaada, isbaarada taagan, xuu kuu tara hadduu kaa dambeeyo xataa xuu kuu tara, waxuu kuu taraya male. Mid kitaaba xoor ah Soomaaliya isbaara u taallo, abtigiis meeshaan ku dhinto, isbaara u taallo. Markaasaa habartii wacay, maandhow soo dir, lacag soo dir, abtiyaa dhintay, sadaqaynan bixinaan rabnaa. Waa kitaaba xor, waa og yahay wax uu gacannaha kula jiraa inaysan qof dhintay qof nool midna xalaal u ahayn. Markaasuu yidhi hooyo waxaan hayaa waa isbaara, abti waxba u tari maa naara uga siyaadayda. Marka waxaad samaydaa ku yidhi gurigayagii gal, gurigayagii xalaal ugu dhowaaye, gurigaas abti u sadaqee, anaa soo diraya lacag isbaara oo guri lagu dhisa ku yidhi. Bal su u lunsan yahay, bal sida shaydaan ugu cayaaray fiiri. Abti waa ogyahay waxaanaysan wax u gelin, wuxuu rabaa inta gurigii dhiso uu ku noolaado oo seexdo oo wax lagu dhalo, isagoo xaaraanu raba. Fiiri bal talada uga lunsan tahay iyo si wax u ogyahay, ma garad. Marka waxa weeyaan cunugu hadduu noqdo cunugaan dayib ahayn, ina Ilaahay ku siinaa raba, adduunkana nacfi male, aakhirana nacfi male. Marka ilaah markaad baryaydo duriya dayiba la weydiistaa ee Allah carruur isii la iskama yidhaah. Innaka adiga samiicu ducaa, baryada mid aqbalid badan oo maqlid badan aad tahay. Markuu baryey fanaadatu, fa'da fiiri waa tartiib iyo tacqiib, maba soo daahinba, asagoo baryadii wado salaadii ku jiro aa malaa'igu u dhawaaqay. Ilaa baryada meelaha loogu aqbalid badan yahay oo loogu ajiib ogyahay waxaa ka mid ah qofku markuu salaada ku jiro, khaasaan markuu sujuudsan yahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakiruu fiihi ducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, addoon Allah wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, war baryada badiya, xaqiiqo weeye in laydinka aqbalaye. Soo ma jeedid? Markaasuu Ilaahay addoonka ugu dhow yahay isagoo sida u calaacalayo salaaddii ku jira aa malagii la soo hadlo. Fanaadatu isla markiiba waxa u dhawaaqday almalaa'ikatu malaa'igtii, walxaalay u dhawaaqday huwa nebi Zakariye qaa'imun uu taagan yahay, yusalli uu tukanaa, filmixraabi masjidka ku tukanaa.
Waxay bianna allaaha allah yubashiruka wuxuu kuugu bishaaraynaa, saasay ugu dhawaaqeen. Biyaxya, wiil Yaxya la yidhahdo, magaciibaa ilaahaba u soo baxshayba. Fiiri, wiil Yaxya la yidhaahdo uu Allah kuugu bishaaraynaa, isagaa ugu horreeyey. Yaxye qof loo baxshay wiilkaasa ugu horreeyey oo Rabbi ku soo magacaabay. Musadiqan xaaluu yahay wiilkaasu mid rumaynaa bikelimatin kelimad, kelimadda min Allah illa xaggiisa ka ahaatay. Kelimadda waa Nabi Ciise. Nabi Ciise kun ah Ilaahay ku abuuray, aabba male. Marka Nabiyullaahi Ciise awalu man aamana wuxuu noqday Yaxya. Wiil rumeeye, qof rumeeyo yidha waa nabi xaq ah, markuu yidhi Ilaaha isoo diray, koow wuxuu noqday Yaxya, isaguu noqday. Waana ilma habreed oo laba gabdhoodoo wada dhalataa kala dhashay labadooda. Marka kelimad uu rumay doonaahu Ilaah yidhi, kelimadoo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. Wa sayidan xaaluu yahay mid madaxoo la raacsan yahay filcilmi waalcibaada. Sayidu ku yahay filcilmi waalcibaada, qof cilmiga lagu raacsan yahay oo cilmiga laga qaato, cibaadada looga daydo oo sayida weeye. Wa xasuuran xaalo uu yahay mid iscelin badan oo dumarka guursan. Ma aha inuu ciniin yahay, taas ammaan ma ahan, ammaan ma ahan. Dumarka isagoo raba shahwadiina ku jirto ayuu naftiisa ka celina. Waa qowl. Qowlka kale waxasuuran xaaluu yahay mid la ilaaliyo, macaasida laga ilaaliyey. Labadaas qowlaa ugu wanaagsan. Xasuurka midka iscelinta badan oo dumarka iska celiyo, cibaadada u go'ay, isagoo dadnimadii ku jirto, shahwadii ku jirto, dareenkii leh ayuu cibaadadii u go'ay. Amase waxasuuran xaaluu yahay mid macsuum ah oo macaasida laga ilaaliyey. Wa nebiyan, nabi xaaluu yahay, nabigoo min asaalixiina ka mida. Bishaaradaanaba ka sii weynba, weladaa lagu siiyey Yaxye la yidhaah waxaa ka sii weyn waaba nabi wax lagu siiyey. Carruur nabiya ha dhalayda hale, nabi nabi dhalayuu noqday. Markii sidaas la yidhi, qaala Nabi Zakariya wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygiyo, annaa, annadaa waa bimacnaa kayfa, annaa kayfa sidee yakuunu lii iigu sugnaanaa ghulaamun wiil, walxaal qad balaqanii uu i gaaray alkibaru duqnimo oo aan dhaafay da'dii wax lagu dhali jiray, wa mraati islaamtayduna caaqirun ma dhalayste ay ahayd aan wax dhalin. Marka su'aashan maahan istifhaamu inkaarin, maahan inkiri maayo qudrada Alle, laakiin waa istifhaamu isticlaamin waistikbaar. Ilaahay ou ii sheeguu leeyahay, qaabkee ku helaa weladka? Ma islaan cusubaan guursanaa oo weladka ii dhale? Ma midii horaa Ilaah ii islaaxinaa? Say ku imaanayda? Tii horaa lagu islaaxinaa, tii hore laftirkeeda ayaa carruurkan dhalayda, maaha mid cusub inay dhalayda. Marka su'aasha waxa weeye qaabkee u helaa weye ee lama yaabana awoodda Ilaahay, maxaa waaba ka baryeyba inuu awoodana wuu ogyaho, waa nabi Alle. Qaala malagii wuxuu yidhi, ilaa malaa'igaa la hadlayday, qaalada faacilka malagga ka dhig, ilaa malaa'igaa la hadlayday oon soo ogaanayey. Qaala malagii wuxuu yidhi: kadaalika alamru, arrinku kadaalika waa sidaas, waa in adoo duq ah ayaduna ay duq madhalaystaan tahay aad carruur dhalaydaan, arrintu waa saas. Allaahu Allah yafcalu waa sameeyaa maa yashaa wuxuu doono. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya: rabbi, rabbigaygiyo, ijcal lii ii yeel aayatan calaamad aan ku garto calaa wujuudilwaladi minii, carruurkii in la helay oo uu calool galay, ilaa waxa weye da'ni ah oo gaboobay ee carruur loogu bishaareeyey, goormuu calool galaa keligiis uu la'y. Ilaahayow inuu calool galay oo carruurkii la helay calaamadan ku garto isii, rabbulcaalamiinow. Qaala wuxuu yidhi aayatuka, malagiya Ilaah ugu soo dhiibay. Qaala malagii wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaada aad ku garanee, allaa tukallima annaasa, waa inaadan dadka la hadlin alaaata ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, ishaare aad u ishaarayda maahane. Suuratu waxa weeyaan Maryamana waxaan ku soo marnay alaaa layaalin, 3 habeen. Marka macnaheedu waa maxe? 3 habeen iyo 3 maalmood. Marka uusan hadlayn ma jiranya maya, alaaa layaalin sawiya uu Ilah ku yidhi suurata Maryama, 3 habeen aadan waxa weeye dadka la hadlayn adoo caafimaad qaba. Maahan inaad cudur kugu dhacay, waa caafimaad qabtaa, adkaarta markaad rabto, kitaabka Alle markaad rabto waa akrine, laakiin dadka markaad la hadal maagto warku waa kaa xidhay. Waa calaamad aad ku garan karto carruurkii la helay, carruurka in la helay, ilaa ramsan, ishaaro maahane. Fakharaja calaa qowmin min almixraabi fa awxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiyan. Ta soo baxay uu dadkii la hadlay. Qoraxdu markay soo baxaydo ha tasbiixsado, qoraxdu markay dhacaydo ha la tasbiixsado. Waa u ishaara, lama hadli karo, hadal ka soo bixi ma. Oo u ishaaray, cibaadadiisu iska wado. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wadkur xus rabbaka Rabbigaa kaiiran dikran kaiiran. Weligaa Rabbi waa la xusaa, mar kastaa la xusaa, markuu nimco ku siiyana waa la sii badiyaa, shukran lilah.
Wadkur xus rabbaka Rabbiga kaiiran dikran kaiiran, xus fara badan, wasabbix nastah rabbi bilcashii galabkii iyo walibkaari aroortii. Ibkaar waa masdaru abkara ibkaaran, kadibna waxaa loo isticmaalay isman lilwaqt. Marka waxa weeyaan aroortiyaa la iska leeyahay, laakiin asalkeedu waa masdaray ahayd. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii, yaa Maryamu Maryamo, ina allaaha allah istafaaki waa ku doortay, wa daharaki waa ku dahiray, wastafaaki wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamyaalkoo dhan dumarkooda. Yaa Maryamu Maryamo, uqnutii addeec lirabbika Rabbiga, wasjudii sujuud, warkacii rukuuc maca raakiciin, kuwa rukuuca la jirkooda. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi daalika ay daalika almadkuur min amri Zakariya wa Maryama, arrintan laga soo hadlay ee Maryama binti Cimraan iyo Zakariya ku saabsan min ambaa'i alghaybi, haybka wararkiisay ka mid tahay, waxyaalaha kaa maqan oo Nebi Maxamed oo kaa qarsoonaa oo qaybka wararkiisii ka mid tahay. Nuuxiihi xaalo aan waxyoonayno ilayka adiga Nabi Maxamed aan ku waxyoonayno. Wamaa kunta ma aadan ahayn nabiga suubana ladayhim agtooda mid jooga id waqti yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum qalinyaalkooda ayuhum liyadhara lahum, si uu ugu soo daahiro ayuhum koodeeba yakfuru kafaalo qaada Maryama. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda mid ku sugan id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen. Allah subxaana wa tacaala uu intaana noogu sheegaya malaa'igtii oo la hadashay Maryama binti Cimraan oo u bishaaraynayda. Waid qaalat ilmalaa'ika, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii, yaa Maryamu Maryamoy, ina allaaha allah istafaaki waa ku doortay, Ilaahay baa ku doortay, wa daharaki waa ku dahira, qurun iyo macaasi iyo xumaan oo dhan waa kaa dahiray, wastafaaki waa ku doortay Rabbi calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamyaalkoo dhan dumarka ku sugan ee waqtigaagaa wuu kaa doortay. Waa waqtigeedii, sababtoo ah xadiidka saxiixaynka min xadiidi Caliy bni Abi Aalib, nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, khayru nisaa'ihaa ay khayru nisaa'i alardi, dhulka korkiisa dumarka ku jooga midda ugu qayr badan Maryamo bintu Cimraan, waa Maryamo bintu Cimraan. Wa khayru nisaa'ihaa Khadiija bintu Khuwaylid, dhulka korkiisa dumarka ku sugan midda u khayr badan waa Khadiija bintu Khuwaylid, sawjadii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Marka Maryamo binti Cimraan waqtigeedii khayru nisaa'i alcaalamay ahayd, Khadiija bintu Khuwaylidna waqtigeedii khayru nisaa'i alcaalamay ahayd. Marka Ilaahay baa doorto ka fadilay. Yaa Maryamu Maryamoy, uqnuti addeec lirabbika Rabbiga addeec, wuxuu ku amraa samee, wuxuu kaa reeba kaha, wuxuu sheega rumayso, wasjudii sujuud, warkaci rukuuc maca raakiciina, dadka rukuuca la jirkooda, macnaha dadka tukanaya la tuko. Daalika fiiriya marka qisadii marka laga soo warramay mas'alo weyn aa laga dhalayay. Marka masaladaas waxay tahay arrintan aan ka hadlaynaa waa waqti hore oo Nebi Maxamed ka horreyday wax dhacay, wax dhacay, haddana siday u dhacday oon wax lagu darin oon wax laga jarin aa Ilaahay noogu sheego Nebi Maxamed dadka ugu akhrina. Waxay taasu daliil u noqotay Nebi Maxamed rasuul Ilaahay inuu yahay xaq, sababtoo arrin uusan joogin goobjoog ka ahayn ayuu akrinaa. Nabigana wax ma akhri jirinoo waa ummi oo wax meel ku qoranta saas u fiiriya kama akhri jirin, siday u dhacduuna u sheegaa. Waa arrin qeyb ah. Maxay taasu tusaydaa? Rabbulcaalamiina u waxyooday. Qisadii marka faa'iido weyna laga helay oo ah Nebi Maxamed nebnimadiisa in lagu sugo salawaatullahi wasalaamu calayh. Qur-aankana meelo badan ayuu sidaas u hadlaa oo marka nabiyaal iyo ummada laga soo hadlo nabinimada Nebi Maxameda laga dhalaaliya. Ilah wuxuu yidhi subxaana daalika arrinkaas la soo sheegay min amri Zakariya wa Maryama, arrintan Zakariya iyo Maryama min ambaa'il haybi, haybka wararkiisay ka mid yihiin, waxyaalaha qaybka ah ee dadka ka maqan oo qaybkaahay ka mid yihiin. Nuuxiihi waa waxyoonaynaahu Ilahay yidhi ilayka adiga Nabi Maxamed aan ku waxyoonayna. Marka maxaa caddaatay? Nebi Maxamed dariiquu ku ogaaday waa waxyi, idan waa rasuulka Ilaahay. Wamaa kunta maadan ahaynaa li Nabi Maxamedow ladayhim dadkaas agtooda id waqti yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum qalimyaalkooda ayuhum liyadhara lahum si u soo daahiro ayuhum koodeebaa yakfuru kafaalo qaada Maryama. Adiga markay qori tuuranayeen oo la isqabsaday, Maryama binti Cimraan nin aad u qiimo badanaa dhalay, Aabbihii hadduu dhintay, waxaa laysku qabsaday yaa kafaalo qaadaya. Qof walba anaa kafaalo qaada. Markii dambaa loo qori tuurtay. Waxay leeyihin mufasiriinta, qalimaantii lagu qori jiray kitaabka alloo Tawraad ah aa layidhi biyaha lagu tuura. Ninkii qalinkiisu heehaabo ee biyaha dul sabeeyo kaasaa qaadanaya kafaalo qaada. Haya tuur tuur. Nabi Zakariya soo baxday, isagaa qaatay. Wamaa kunta, ma aadan ahayn nabiga subana, ladayhim dadkaas agtooda, id yakhtasimuuna markay doodayeen lama aadan joogin. Haddana waa ka sheekayne idan rasuulka Ilaahay xaqaa tahay. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: id qaalat ilmalaa'ika, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii, yaa Maryamu Maryamo, ina Allaha Allah yubashiruki wuxuu kuugu bishaaraynaa bikelimatin kelimad, kelimadoo minhu Allah xaggiisa ka ahaatay, kelimadaasu ismu magiciisa Almasiixu Masiix uu yahay, Ciisa Ciise uu yahay, Ciise oo ibnu Maryama ina Maryama, wejihan xaaluu yahay mid wejile fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, walaakhirati aakhira dhexdeeda, wa min almuqarabiin kuwa Ilaah loo dhoweeyey xaaluu ka mid yahay. Wa yukallimu nnaasa dadka ayuu la hadlaa, filmahdi dherabta dhexdeeda xaaluu ku sugan yuhu la hadlaa, wa kahlan garmadow xaaluyuhu la hadlaa, wa min asaalixiina dadka suusuuban xaaluu ka mid yuhu la hadlaa. Qaalat waxay tihi Maryama: rabbi yaa rabbi rabbigaygiyo, annaa sidee buu yakuunu lii iigu sugnaanaa waladun carruur, walxaalna iigu sugnaanaa lam yamsasnii uusan itaaban basharun wax gibileyba ah? Qaala malagii wuxuu yidhi: kadaaliki alamru arrinku kadaaliki waa sidaas, Allaahu Allah yakhluqu waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono, idaa qadaa markuu xukmiyo amran arrin, fa inamaa wax kale maahan yaquulu ilaah wuxuu ku yidhi lahu amarka kun ahaw, fa yakuunu arrinku waa ahaana. Tanna waa bishaaro malaa'igtu ay ugu bishaaraynaan Maryama binti Cimraan in laga heli doono wiil qiimo weyn leh oo nabi Allah. Id qaalat ilmalaa'ika, wadkur sheega nabiga suubanaa, id waqti qaalat ilmalaa'ika malaa'igtii ay tidhi: yaa Maryamu Maryamo, ina Allaaha Allah yubashiruki wuxuu kuugu bishaaraynaa bikelimatin ey biwaladin yakuunu wujuuduhu bikelima, carruur oo sababta lagu helaya ay tahay kelimad, kelimad unbaa lagu helayaa, kelimadda minhu Ilahay xaggiisa ka ahaatay, ismuhu kelimadaasoo ismuhu magiciisa Almasiix uu yahay, magaciisu waa Masiix Ciisa, Ciise uu yahay ka bedelo, Ciisahaasoo ibnu Maryama wiil la yidhahdo Ciise oo waxa weeye Maryama dhashay oo adiga lagugu abtirinaa oon aabba dhalin a Ilaah abuuri doonaa kun inta yidhaahdo. Wejihan xaala uu yahay wiilkaas mid weji iyo sumcad iyo derajo leh fi dunya adduunyada dhexdeeda, adduunyada dhexdeeda waa mid derajo leh oo weji leh oo qiimo iyo qadarin Ilahay agtiisa kale adduunka dhexdiisa, wa fil aakhirati aakhira dhexdeeda xaal yahay mid weji leh oo shafaaca oo inta shafaaca shafaacadiisa la aqbalo sida nabiyaalka kale u shafeecayeen. Wa min almuqarabiina kuwa alle loo dhoweeyey xaaluu ka mid yahay. Wa yukallimu naasa dadku la hadlaa filmahdi dheragta xaalu ku jiro, gogasha loo dhigo carruurka dhashaa la yidhaha mahdiga, isagoo dheragtii lagu qabtay ku jira uu hadlaa. Saddexdii ku hadashay saqiirnimaduu ka mid yahay oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: lam yatakalam fi lmahdi ilaa alaaatun, kuma hadlin dheragta iyagoo ku jira ilaa saddex maahane. Ciisa, nabi Ciise waa ku hadlay, wa sabiyu Jurayj, ninkii caabidkahay Jurayj sabigii oo waxa weeye lagu masabitayna waa ku hadlay, wa sabiyun aakhara iyo mid kale. Saddexdaasaa ku hadleen ayagoo dheragta ku jira. Markuu dheragta ku jiray waa hadlay marka. Wakahlan garmadow xaaluu yahay mid xoog lahu weynaadayna waa hadlaa. Wa min asaalixiina xaaluu ka mid yahay dadka suusuubanna waa hadlaa. Qaalat waxay tidhi: rabbi rabbigaygiyo, annaa sidee yakuunu lii uu iigu sugnaanaa waladun carruur, walxaal see iigu sugnaanaa lam yamsasnii uusan itaaban basharu banu aadam, dad gibileyba ima taaban, see weladku dhala? Guurna ma soo marin, gaabsina ima soo marin, see weladku dhalaya? Dariiqba laygu taabtay ma jiree. Qaala malaki wuxuu yidhi: kadaaliki alamru arrinku kadaaliki waa sidaas, adoon lagu taabanoo bashar ku taaban ee Ilaahay weladku siina, adoon basharba ku taaban ee Ilaahay weladku siina. Allaahu Allah yakhluqu waa abuuraa maa yashaa wuxuu doono, sabab ugama xirna awoodda Alleh, mashii'adiisa wax alla wuxuu doono waa samayn karaa. Idaa qadaa markuu xukmiyo amran arrin, fa inamaa wax kale maahan yaquulu wuxuu leeyahay lahu lilamri.